Hadalkayga haddaan inii macneeya Englishka, waxay leedahay haddaad isu dhan tagtid, Siciid Serbiya ka hadlaysaa, ma soo noqon kartid Serbiya, baasaboorka kaa qaadaya. Soomaaliya aad bay tiri, afar ilaa saddex guurso aday ku tahay ila.
Keligaas ka qoslay, ma fahanteen? Diyaarad yaroo cad, baasaboor cad, ilmo yar yaroo cad, awo iskugu ka aadantaa, ma fahanteen? Tin cagaar ah. Dhulka cad waa lasgaraaca, habeen walba waa lasgaraaca dhulka cad. Gabdhaha dadka inay Soomaalida inay ogaadaan waa dhulka cad. Habeenkii markay gabadha jikada ku jirto ee wax karanayso, fadhi ma lagu ogolo. Ani ma fadhiisan jirin, adna ma fadhiisan jirin, waa og tahay. Markii gabadha jikada ku jirto ee wax karanayso.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. In aad ka guurto jinsiga aad ka soo jeedaayey waa xaalad adag, balse haddaad ka soo jeedo Soomaali oo aad guursato caddaan, rag haddaynu nahay inta badan waa aynu ku faannaa, balse dhibaatooyinka ay leedahay ayaan rabaa inaan si gooni ah idinkula wadaagee. Haddii ay tahay marka ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa horey inoola joogtana, aad aynu kugu mahadcelina. Iga sii share garee muuqaalka, like-tana la dhaca. Yar Saciid Serbiya la yidhaahdo oo gabar guursaday ajanabi ah ayaa maalin walbaayi qacda ka yeerto, qalbadana la wada xanuuntaa. Yarkan oo gabadha mar kastaayi oo ay wax isla duubayaan ay qac ka yeersiiso ayaan rabaa inaan kula wadaago. Qacda ugu dambaysay maanta ayayba ugu darneede, ayadoo hambalyo ciid la dirayo ayuu damcay inuu dhunkado. Haba u soo jeesatee ha tiraahdo inaad i dhunkataay xaq uma lihid. Kaa hor dhici maayo muuqaalkana, kaa mashquulin maayo ee aynu daawanno intaynu muuqaal kale ku kulmayno.
Dhulka cad waa lasgaraaca, habeen walba waa lasgaraaca dhulka cad. Gabdhaha dadka inay Soomaalida inay ogaadaan waa dhulka cad. Habeenkii markay gabadha jikada ku jirto ee wax karanayso, fadhi ma lagu ogolo. Ani ma fadhiisan jirin, adna ma fadhiisan jirin, waa og tahay. Markii gabadha jikada ku jirto ee wax karanayso, waa daba shaqeyso, saarto, u raaxeyso, waa kugu jiraa, waa ogahay. Baashaal saaxiib, nin rage waa jabaa, laakiin aniga waxaa waa ilmaha haliga soo jeedo dhihi maa, waa is adkeena inta nafta iga dhacayso. War ilaahu haddaa aniga aan Serbia Sweden tagaa, 15 naag oo cadaan guursanaa daaro, 15 naag maqalsa hal maa 15 naag. War shan war cadaan iyo Soomaali wax iga soo horbaxa guursana aniga haddaa kule aniga I don't care, fahmaysaa? 15 wixii iga soo horbaxa, madow, cadaan, wax allaal wixii iga soo horbaxa dhagaha u laaba. Aniga nin baqaayo miya? Ani nin afar xaniyood lahaa, wallaahi wabillahi watallaahi, gabadhii iga soo horbaxda oo dooqiga noqotaa wejiga laha waa isku laabaa haddaa kule. Aniga nin baqa, I don't care Serbian yo, I will never come back waddankaan, ma fahamta? Qiicaayo oo foodad badan, okay? So adiga marka meeshaa joog, garuunka habeen baa lagugu seexiyo, garuunkan laisku daqraayo oo laisku dilaayo. Aniga waa ka baxay, mar dambana kuma soo noqon doono. Adiga laakiin garuunkaas lagugu seexiyo, meeshaada fadhi. Nin habeen walba la daqraa tahay oo garuun lagu wado oo la garaacayo. Meeshan waa las garaaca, garaacisaa kugu socoto, garaacaaga u dulqaado. Habeen walba ha lagu garaaco, ha lagu dulaysto, bagga ha lagaa garaaca. Ani waa baxay, waa ku dayey. Aniga gabar Soomaaliya iska guursada, cid i garaacaysa malahan, waa raaxaysanaa, ma
Igu cilbax, igu cilbax. Walaalkay, inuu igu cilbaxo anaa diyaar u ah ku dhahay. Walaalkay, igu furo maanta, igu furo.
Sheega, ani waa kuu sheega, waxaa ku dhahay meeshan waa la isga soconaysaa.
Naga tag, dhul cad alla kuma sii. Warka yaa ibaray, warka yaa ibaray niyo, warka yaa ibaray. Soomaaliya yaa iga dacwoodaa, warka yaa iga dacwoodaa niyo. Soomaaliya adigaan iga dacwoodaa, warninka yaa iga dacwoodaa, warninka yaa iga dacwoodaa niyo. Xawaalo, xawaalo wani bari aniga iga qabta nimayo, bas waaye, waa ka foqa dhigaan. Ah, horta xawaadlo iga yahay, xawaadlo waa badan yahay. Xawaadlo iga dacwoona, xawaadlo ninka iga qabta inuu adeer gacaliya waa dhin jeclahay, waa ninkaa naftu ii keenay oo hadda waxa igu wadaa waa la garaacaa golaha. Anigu sug, waryaanka iga dacwoodaa ninkan, waryaa iga dacwoodaa ninkan, inaa lilah.
Waxay toora runta maa diiday, waa las garaaca dhulka cade, waa ogtee.
Adeer yaan kaaga dacwoodaa.
Aniga jinni adiga kaaga dacwoodaa, adiga qofka kaaga dacwoodaa garan, adiga kaaga dacwoodaa.
War ana waa inay qabsan karaa, Soomaalina ay qabsan kartee.
War cid ku qabsan kartay, cidaa kaaga dacwoodaa garan lahaa, qofka kaaga dacwooda keen.
Xawaalaha laftirkooda oo maadarada ayaa soo qaba, ayaga hadday dhahan ejo mar dambe ka soo hadli kama soo hadlayo.
Firi, aniga gudaha galayaa adeer, dhulka cad habeen walba waa las garaacaa, waa las duleeyaa, waa las haraanti iyo feera nagula seexiyo. Ani adiga ogtee, adeer, adiga garaacistaada ku adkayso. Aniga waa ku deeyey, dhul madow waa iska aadaa, meel ii goglaya wixayga tartiibteeda problem lahayn.
Samriyaana, samriyaana, samriyaana hanti ma loo garaacaa?
Waa las garaacay naftirkeeda, waa la garaaxalay ma dhehaysa, xal ma dhehin ayada.
Xalay ayada waxay dhehaysay dhulka cad markuu jikada ku jiro oo wax karinayo fadhi lima ogole dhahdo, waa inaa maanta nasha socdaa dhahdo, fadhi inaa la ii diidan yahay dhahdo. Marka waa wada ognaa, fadhi waa la isku diidaa adeer, fadhi waa la isku diidaa, waa la soconaa maanta 12-ka. Hadday jikada ku jirto waa la daba soconaa, hadday dukaanka aadayso bacaha u qaaday waa daba soconaysaa. Adeer, ani waa ku diiday, ma fahamtay? Kuma soo noqonaya magaalada.
Hadda waxaa leedahay Salmareyaal lafirkeeda waa la kala.
Salma xitaa dooli Spain u qaadatay oo kartoon ahay, bahal yar oo plastic oo kartoon oo u qaadatay Spain ah kasoo dhigay. Gurigaa laga xirta, albaabkaa laga xirta, wallah albaabkaa laga xirta, ma soo gelaysa la asa dhiija lasoo saaray, boshtaa loo soo dhigay.
Inaad roo ku baryaa iska dhaaf marka waayahay.
Dooli.
Waa naga reesay, iska dhaaf marka waayahay.
Marka Haa, marka garaacistaada adig ku jir, ani waa kaaga tagay, waana ku salaamayaa. Habeen dambe la igaraaci maa, habeen dambe la isoo bixi maayo. Waa ku deeyey, adiga iskaga jir qolkaaga. Marna dhegta lagaa soo saaro, marna ha lagu soo celiyo. Haddaa qaaq dhahdo waa ogtahay iridda waaye, tartiib waa xaluulina xitaa adoo yes no ma jirto, tartiiba u baxay, albaabka lagu ballaqaale. Adi marka ku jir, ani waa kaaga dhex baxay. Okay, dhul madow waa iska aadaa, meel aniga la ikolkoolinaaba helaaba oo cashada afka
Hadda ma dhahino Yurub dhul cadaan doonaa, soo ma dhahin wax ka doonaa meeshan.
Aniga dhul Dhul cadanba dhulka calas garaaca uma socdo mar dambe maalinta dhul waaba las garaaca, garaacis maa ku jiraa mar walba. Ruuxaas waa kare masaaja u baahan adeer, dhabarka ay xanuuna aniga, fahmaysaa? Ma ku jiri karo waxaas mar dambe. Okay, adiga ku jir garaacistaas, haliskaa garaaco, habeen walba baga ha lagaaga tumo, xaniyaa lagaa siiya. Marka dambena markaa aa istaagto waa kaas hadda waa kaa ha qolka loogu jira waa la waardiyeynaya keligiis xitaa
Aw, soo bax, soo baxaa la yiri.
Baxa, waa ku salaama, waa ku qasbanta, waa ku salaama, waa ku qasbanta, haddii kale waa garaaca caawa.
Okay, I'm coming right now. Yeah, I'm coming. Khayr ku rajinaniyo. Idhaaf, idhaaf. Ilaahay dadka idhaaf.
Hadda xaaskeyga aniga ajnabi waaye, sanadkii 20aad ee hadda ii dhammaanayo. Marka waxaa waaye, actually this November it will be my 20 years xiruna, ma garatay?
Waana Maraykan.
Caruur waa ii dhashay. Marka nin waxaa rabay inaa nin walaalkay aad tahay, nin dhalinyaro tahay ya.
Maraykan yaa?
Ha.
Gabadha xaaska Maraykan waa soo
Ha, Maraykan waa. Marka nin waxaa rabay inaa horta advice yar ku siiyo. Dabcan AJ-na waa fadhiyaa hadda. Hadda waxaa waa niyaho horta qofka calafka meeshuu rabo geli karaa, waa isla wada ognaha taas. Waa micnaha waxaana waxaa waaye adoona dhalanina wax lagu qoray, waa cid kugu qabsan karta ma lahan. Kuwii kugu qabsadana ayagana gooniyaa loo garbaashi karaa, because waa bini aadanka waa xaqay leeyihiin, human rights waa. Laakiinse waxyaabaha rabay inaan kaa waaniya waxay tahay, dabcan horta waa ka xanuunsanayaa nin walaalkeen ah oo ayaamahan challenge yaraa ku jirta, waa arkay. Insha Allah way iska dhammaan doontaa, kheyray ku dhammaan doontaa. Laakiin niyahow waxaan kaala talin lahaa iska ilaali inaad dadka kale ku xadgudubtid oo walaalaha, gaar ahaan Soomaalida. Marka hadda waxyaabaha qaar ee dadka aysan kaaga naxaynin waxaa waaye, anigu waa ogahay dada xarash ku haayo, waxay ku leeyihin ninkaa hadda ka hor nacayn jiray, ma garatay, oo dadkiisa cayn jiray. Haddana xitaa hadalkaada waa ka dareemaya adoo dhahayo intaa wax iga micnaha waxaan ma aha. Adiga fiiri noloshaada markaad samaysatid, qofkii kale xitaa hadday disrespect qaar kugu suubiyaan, communityga dhan inaa la jamciyo ma aha, because hadda annaga waxaa la diilgaraynaynaa dad ajaanib ah oo Soomaalida neceb. Hal qof waxuu halleeyo Soomaali, shan qofaa fraud samaysay, kulligeen waana la wada marsiiday. Xanuunkeeda waa arki karnaa, soo maaha? Maanta kaba soo qaba gabar Soomaaliya kugu xadgudubtay laga yaabaa, amase nin kale ku xadgudubtay, ada maba kuu jeedna wax lagu xadgudbay. Nin naa guursadaa tahay, family qurux badan haysto, wax lagugu haystaba micnaha maba jirtaba oo gabar Soomaaliya kugu qabsan karto. Marka laakiinse adiga ha noqonin, annagoo dhan hanoo soo jiidin dhibaato aan ka wadaa. Fiiri, because xabadkii baxaba haddii oo haddana oo gabdhihii Soomaaliyeed kusoo noqda. Hadda mid maanta la hadlaya, wallahi nin Cabdi Cali Indonesia la dhaha la hadlaya, wuxuu dhahaya asigana sidoo kale sheekada meesha madow ha laga soo cararo. War annaga soo dad madow ma nihin? Ciyaalkaa dhalana xitaa madow inay yihiin mogta. Obama hooyiis caddaan soo maaha? Asaga waa madow. Asagaa waxaa lagu leeyahay Maraykanka markuu madaxweyne noqonayo ilaa ay hadda dadaa aaminsan inuusan Maraykan ahayn. Waa Obama ya hooyiis naag caddaanaa dhashay. Marka waddankan amase Serbiya joog ama Maraykan aan joogno, wallahi ana hadda ciyaalkayga waxay ciyaaraan maxay ahaatay sports waxaasay ciyaaraan mogta. Kuwa madowgay ku jiraan sida madow cala loola dhaqmaa, hooyada caddaan waaye ya. Waxaa ku sugayso cunugaada waa madow, gabadhaada madow waa la dhahayaa, ma garatay? Wiilkaada madow waaye. Adiga marka xataa haddaa ka soo tagtay ha u malaynin, halaasaa ku dhihi lahaa bas hana iga arki dhibaato. Waxaana waxaa waaye dadkii kaa horreeyey, dadkii kaa dambeeyey, odayaasha haddaa la sheekaysta, same thing waaye. Eventually qof kasta wuu soo noqonayaa. Macnaha waxaan ka wadaa qofkii oo communitygiis ka dhex cararo, xitaa caddaanka ama ajaanibka kale waxay kugu xushmaynayaan markaa dadkaada xushmaysid. Wallah ayaga naftirkooda aa xushmo og hele. Can you imagine xaaskaada hadda ani waa ogahay Ciyaalkeeda madoobay u aragtaa. Fiiriya, way og tahay ayada. Hadda dii la waraysto, ciyaalkaada maxaa waa haddii la dhaho, caddaan waa meeleeda, madow waa leeda. AJ waa kaasa, beentee miya? Ciyaalkaada hadda xaaskaada haddii la weydiiyo, ciyaalkaada maxay yihiin haddii la dhaho, maxay leedahay?
Madow waa.
Haa, haday ma dhehayso ciyaalkan half caddaan waa xitaa ma dhehayso. Ayaga waa og yihiin. Waddankan Maraykanka waxaa ka jiro waxa la dhaho one drop rule. Adduunkana wixii Maraykanka keenay ayaga dhan qaataan. Ninka la yidhaahdo, fiiri, ma og tahay ninka Bob Marley la dhaho aabiis inuu caddaan yahay? Aabiis Ingiriis oo white ah waa oo British ah. Saasay tahay. Asiga muxuu weligaa hadda qof oo Bob Marley oo caddaan waa ku dhahaa ma arkaysid. Ya wuu ku abtirsadaa xitaa macaadalahi annagoo oo annagii raggii annagaaba ah. Marka ninyahow, halahaas lay ku dhihi rabay. Allah kuu fududeeyo. Mar kastaba arrintaas ka dhacaan ku dhihi lahaa bes halahaasaan kugu soo wacaya.
Warbaabo.
Marka waxaa la yidhi dadkii oo nafsadooda dulmiyey, aayadda Qur-aanka waxay leedahay dalamuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmatillah. Midda kalena oo diintaadana ku dadaal. Ma marka qaar waxaan arka hadalla kaasoo fafakanaayo, ma garatay? Adi inaa kaftan ka wadaa laga rabaa. Ayaan dhaweyta AJ aa la joogto, waa idin daawanaya, adinka ma ii jeedin. Maraa dhehaysa xitaa boosaneeraha laygu dhex duugo, waxaasoo kale camal oo kale sax ma ahayn. Boosaneero see lagugu duugaa? Nin muslimaa tahay, waa og tahay. Meydka wuxuu leeyahay xaquuqda qof nool. Waxaa tiri haddaa dhinto maxaa? Maya, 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 anaga diinaan leenahay, dhaqanaan leenahay, islaamaan nahay. Qofka haddoo dhinto dadka muslimka ah xuquuqda ku leedahay. Wax kale iska dhaaf. Walaa oday caddaanaa jiro oo soo muslimay, woo dhinto, wuu kasii dardaarmay. Fiiriya, odaygaas kuma dhalanin diinta, wuu kasii dardaarmay. Wiilkiisa oona muslin ahayn aa masaajidka la soo xiriiray. Wuxuu dhaha aabahay wuxuuna dhahay it's very important markaa dhinto inay kuwaas iduugaan. Wallahi billah, asagana wuxuu yidhi I will have to honor his wish because wuxuu og yahay. Marka nin aanan ku dhalanin oo magaciisa Jonathan la dhahayo oo Maraykana aa ku dhahayo saas hala ii xushmeeya markaa dhinto. Marka adigana waa inaad qabrigaada iyo ka fikirtid, wax kastana aa ogaatid oo micnaha aysan ahayn dhalinyaro waa layahay, waa la baashaalaa, waxyaalo badanaa la sameynaa, waa la ciyaara, social media waa la sameynaa, laakiin waxaas dhan at the end of the day markaa dhimatid meesha lagugu duugo, qaabka lagugu duugo is very important. In lagugu tukado janaaso is very important, ma garat?
Ka waca xataa haddaa ciyaalkii gudhiba arka way diidi jirtay, ma ogoleen, ma fahamti, maalmihii hore. Waxay dhehaysay, "Maxaa isoo wacaysaa?" Ma fahamti. Marka arkay inay diideyso taleefonka, markaa dha ciyaalkii ugu dhib ee taleefonka ugu daminayso. So like break waxaa siiba 5 days ilaa 4 days inaana wicin, aan dib dambe u wicin, ma fahamti.
Hay.
Then Ilaahay wuxuu qadaray marka arkayba inay rabin inaan ciyaalka la hadlo, aan dhaha xitaa video call igu tus, at least haddaadan rabin inaan arko video call igu tus, way diideysa. Marka go'aan waxaa ku gaara marka waddankan reasonka waxay tahay caruurtaada xaq waxaa u leedahay labada isbuuc inaad laba mar ciyaalkaada arki kartid. Dowladda Serbia way ogashaa, ma fahamtid. Marka maxkamadda waxaa u aaday waxay ahayd inaan caruurteeda arki karo.
Ha, marka custody aa gasheen, sheekada waa isku qabsiga ciyaalka.
Haa.
Custody waay.
Ma fahmaysaa?
Marka okay, hadda ma maxkamaddii aa ku qasabtay inay ku tusto mase hadda maxkamaddii ayadoo socoto?
Maxkamaddaa ku qasbtay, maayada ogolaad bu. Hooyadeed iyo aabaheed hadda ka hor inta ka sheegay, aabaheed hadda ka hor inta ka sheegay noloshiisa.
Marka hadda
Horta dadka maogtaa bini'aadamka saxaa waa isku wada mid ma ahan, laakiin Ilaahay hortiisa aabaheed iyo hooyadeed dadkaas dad aa u dhigo Ilaahay diinta.